Kulanti wanaagsan, war degdega daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, aanu jecelnahay inaad noqotaan kuwa u horeeya oo ogaada. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo cirka isku sii shareerayay ayaa haatan arrintii oo dhanba waxaa weji kaloo horla u yeelay shirkadda Facebook oo ayadu dagaalkii ogolaatay in lagu fidiyo pages-keeda, bulshaduna ay markaa muuqaalo iyo sawiro intaba ay soo dhigto lagu dhiiragelinayo in dadku ay yidhaahdaan madaxweynaha Ruushka waa dili kartaan, madaxweynaha dalka Belarus waa dili kartaan, askarta Ruushka waa dili kartaan. Wadamada odhan kara dadka loo ogol yahay inay sidaa yidhaahdaan iyo weliba waxyaalaha Facebook uusan weli ogolayn iyo waxa ku kalifay Facebooka inuu shuruucdii asaga uu dhigtay oo dad fara badan uu ganaax ku saaray maanta uu yidhaahdo arrintaas hakad ayaanu gelinay, albaabaduna waa idiin furan yihiin, ayaanu idinkaga dhacaynaa. Warkan idaacadda Reuters ayaa haatan dabka ka soo qaaday, sidoo kale New York Times ayaa qoraysa oo aan jeclahay inaan idinla wadaago in yar oo arrintaa ka mid ah. Intaan arrintaas u gelinin daawadayaal iyo waxyaalahan sida xoogga u socda, xawliga u socda ee isbedelaya ku saabsan dagaalkan Ukraine iyo Ruushka, waxaa naga xasuusina inaanu barnaamijkeenii falanqaynta Injineer Axmed Abtidoon xilligiisii caadigaa soo geli doono, wararkii ugu dambeynana halkaas aad ugu tegi doontaan. Tanu laakiin waxa ay leedahay xiise gaar ah, maxaa yeelay warbaahinta oo dhan ayaa ka hadlaysa. Waxaana jeclaysan inaad noqotaan kuwa u horreeya saan hore dhiciiba idinkugu sheegay. Intaa kadib, intaan arrintaas u gudagelin, waxaa jira arrin muhiim ah oo dad fara badan oo Soomaaliya mararka qaarkood ay ku khaldamaan, cara ka keentay iyo markaas qof ku xumee iyagoo isleh ama dad ku xumee. Waxaanu aragnaa baraha bulshada Soomaali markaas muuqaalo soo gelisa oo markaas ayagu ay joogaan, laga yaabo waddankan anigu aan joogo, Yurubtan kale, Maraykanka, Australia, Canada, wadamadaas sheegtay inay hormareen. Haddii aad joogtid oo aad soo gelisad muuqaal odhanaya ama qoraal odhanaya ama boosto odhanaysa hebel ha la dilo, heblaaye ha la dilo, hebel baan ku duulayaa, hebel baan weerarayaa, hebel baan dhaawac ama dil gaarsiinaya, haddaad tidhaahdid, muuqaaladaas waa lagu isticmaali karaa, maxkamad baa lagugu soo istaajin karaa, waxaana dhici karta inaad ku mutaysatid xukun maxkamadeed oo markaas aad xabsi ku geshid. Sidaa awgeed Brit Somali TV waxay idinkaga digaysaa waxyaalaha dadka kiciya, dhiig inuu daato sababa, dilal iyo dilal falal dambiyeed geysan kara, inaad ka fogaataan intaad ka fogaan kartaan. Mararka qaarkood dadku waxay isticmaalaan markii ay qof isku dhacaan inay inta caroodaan. Waxaad arkaysaa qof leh ree hebel waa xasuuqaynaa, ree hebel waa dilaynaa, hebel baan dilaynaa, saasaan u dilaynaa, meeshaasaan ku dilaynaa, goobtaas inuu joogaan ognahay. Niman dhalinyaro ah oo markaas aan xilkas ahayn ay waxaa garwadeen ka yihiin oo dadka isku soofaynaya, dhibaatada iyo burburka ummadda Soomaalida ka shaqaynaya. Qayb ha ka noqonin, ogow dhibaato weyn baa kaaga imaan karta haddii aad tirahdid hebel baan beegsanaya oo dilaya, ama hebel ha la soo dilo. Haddaad tiraahdid, maxkamad baa lagugu geyn karaa, dhibaataana ka imaanaysa. Caradu yaysan kaa xoog badanin, caqligu ha shaqeeyo, qalbiga ha ka hadlin, halkan wax ka maamul, tawfiiqdan Allah ku waafajiyo. Now nuxurka barnaamijkan aa usoo gasheen ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Waa hagaag, waxaan idin hayaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan, afhayeen u hadlay shirkadda Facebooka ayaa caddeeyey arrintaanu inay sax tahay, la odhan karo madaxweynaha Ruushka hala dilo, askarta Ruushka hala laayo, isla mar ahaantaasna madaxweynaha dalka Belarus waa la dili karaa. Waad soo qori kartaa, muuqaal ahaan baad usoo deyn kartaa, shirkadda Facebookuna kuma qasarayso ama kuma ganaaxayso oo waa lagu ogol yahay. Maxaa isbedelay haddaba? Haddaba afhayeenkan u hadlay shirkadda Andy la yidhaahdo ayaa noogaga dhacaya. Waxa uu leeyahay, sida Reuters ku qoran, New York Times ku qoran, waxa uu leeyahay waxaanu bedelnay buu yidhi sharcigeennii annagu aanu dhiganay, community guidelines waxa afkooda ay ku dhahaan weeye, ayaanu bedelnay buu yidhi ama hakad gelinay si ku meel gaar ah. Ujeeddaduna waxay tahay buu yidhi inaanu ogolaano dadku in ay shucuurtooda cabbiraan oo ay soo bandhigaan waxa ay dareemayaan kadib markii Ruushku uu weeraray, welina weerarkii uu ku hayo dalka Ukraine. Sidaa awgeed waxa uu yidhi markii hore waxaa jirtay hate speech, waxa la maanaan ogolayn muuqaalada ama qoraalada markaa dadka kicinaya shucuurtooda ee dagaalka iyo colaadda iyo dhiig inuu daato horseedi kara, ma aanan ogolayn buu yidhi.
Sida inaad tidhaahdid oo kale "Death to Russia", Ruushku ha dhinto, death to ninka la yidhaahdo ha dhinto ama hala dilo ninka la yidhaahdo Putin oo kale maanan ogolayn. Alexandra Lukashenko oo haysta Belarus hala dilaan dhaho maanan ogolayn markii hore. Askarta Ruushka hala dila maanan ogolayn markii hore. Haatan waanu ogolnahay, maxaa yeelay xaaladii ayaa isbedeshay ayay leeyihiin, dhibaatadaas oo Ruushku geysanaya awgeed. Waase iyadoo hadalka u dhigeen. Laakiin wuxuu yidhi taasi ha ku kadsoominina ayuu ku yidhi. Waxaa muhiimo ah iyada laftigeedu inaad ogaataan buu yidhi, lama oran karo dadka Ruushka hala lahayo, oo waxay kala qaadaysaa shirkaddaanu askarta, madaxda iyo shicibka Ruushka. Lama dhihi kara bay yidhaahdeen waa la dili karaa. Arrintaas weli waa mamnuuc, waana sideedii. And I think inay sidaas ay loo fahmay inay doonayaan inaadan odhan karinin Ruushkaa nacebahay oo wixii dhan aadan isku qaadanin, sida Soomaalidana ay yeesho. Nin baa wax dilay, yuu yahay? Ree hebel, ree hebel oo dhan waa xun yihiin. Wax loo aabayeelaya ma jirto. Arrintu sidaa maaha. Waa kow. Sidoo kale waxaa jirta waxa hadda aad oran karto waxaa ka mida baa lagu yidhi inaad tidhaahdid madaxweynaha Ruushka hala dilo, madaxweynaha Belarus hala dilo, askarta Ruushka hala dilo ee markaas ayagu Ukraine weeraraya ayaa la oran karaa ay leeyihiin. Reuters also sidaas ay leedahay. Sida oo kale waxaa jirta waxyaalo aadan oran karinin ayaga laftigooda, Putin hala dilo iyo Alexandra hala dilo keliya maahane, ayaga xataa markaa saas tidhaahda waxaa jirta inaadan oran karinin bay yidhaahdeen goortaad dilaysid, meeshaad ku dilaysid iyo sidaad u dilaysid. Intaa midnaba Facebook kuma baafin kartid. Waa ku celinaya: meesha aad ku dilaysid, saad u dilaysid iyo goorta aad dilaysid marnaba ma baafin kartid baa la yidhi, oo baraha Facebooka markaa looma isticmaali karo. Haddii sidaas ay xaaladdu tahay, waxaa jira wadamo markaas aan loo ogolayn in ay erayadan yidhaahdaan iyo muuqaaladan baahiyaan iyo waddamo loo ogol yahay. Waddamada loo ogol yahay ee arrintan ay qusayso, muhiimadda contextkana in la fahmo ay tahay, waxa weeye dagaalka invasionka Ruushku uu markaa ku hayo dalka Ukraine, sida ay Facebook ay qorayaan. Waddamada oran kara waxa weeye arrintan intay socoto, dagaalkan intuu socdo, Ukraine Ruushka ka mida, Poland baa ka mida, Latvia ka mida, Lithuania ayaa ka mida, iyo waddamadaas markaas xiriirka la leh waddankaas Ruushka kaaga dhow ayaa oran kara ayaa la yidhi. Marka Facebookii wuxuu bedelay arrintii asagu uu dadka weliga u sheegayey ee shuruucdiisii ayuu jabshay. Waxayna ku tusaysaa dagaalkanu meesha uu marayo. Waxaanu aragnay FIFA oo marar fara badan laga codsaday in ay markaas ay calanka Falastiin oo kale laga taago goobaha ciyaaraha oo kale lagu soo bandhigayo, inay diideen oo yidhahdaan anagu siyaasad lug kuma lihin, shuqul kuma lihin. Haatan waxaa arkaysaa ciyaartooydii calankii Ukraine inay xiran yihiin, in minute silent loo samaynayo. Ciyaartu aad bay isku bedeshay, sheekadu ma sahlana xaqiiqatan. Laakiin Facebook arrintan ayuu dadka wuxuu kusoo biiray shirkadahan waaweyn ee markaas warbaahinta ah ee markii ugu horreysay baraha bulshada ay iyagu ogolaadeen in waxaan la baahiyo. Wixii kusoo kordha waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qofna ha ku oran waa ku dilayaa iyo waa ku gowracayaa iyo waa ku qalayaa. Dunidan mamnuuc bay ka tahay. Iswaardiyeya, alla tala saarta, Soomaali udiida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.